Ay tahay macnihii ceelasha biyaha iyo wixii ka shisheeya Afgooye iyo Wedow iyo dhulkaas ay tahay, dhulkan Maslax iyo ma arkaysa macnihii Daarusalaam iyo dhulkan waqooyiga Kaytanay wax u qaxayana aan jirin, oo dadka la leeyahay inta le u socda, inta dhankan iyo Mayland, dhankan iyo Mayland, dhankan iyo Mayland. Marka ma dowladnimo adduunka ma la arkay? Marka haddii dhulkaaga adiga aad leedahay oo aad gadatay ama awowga awowgiisii uu lahaa, haddii buul aad ka dhisato Xamar gudaheeda, haddii lagu yidhaahdo saaxiib, haddii dabaq uusan ahayn waa lagala wareegay, magaaladaad foolxumaynaysaa. Sidaasa hadda taalla. Qorshahaasna way dejiyeen. Macnihii hadda macnihi ma la soo bixin mise lama soo bixin, anuu ma caddayn kara, laakiin qorshahaasi saacadihii ugu dambeeyaa la dejiyey. Marka ninkii Xamar buul ku leh, guri dowladeed degan kama wado. Guriga aad leedahay haddii buush uu yahay ama jiingad macnihii duug ah ama ma arkaysa macnihii teendho uu yahay, waa lagaala wareegayaa. Hadalkan hadal baa ka horreeyey Madaale markii uu joogay, 90 casho gurigii aan dayactirnayn waa lala wareegaa marka lahaa. Sidaana loo soo socday, xoolaha dadkaa la banaysanayay. War hadduu agoon yahay, agoontan macnihii ay mar qadamarna hesho dabaqooda aabbahooda uga dhintay ama dibadda macnihi ama uu dhoofay, waxba aanay dayactiri karin, 90 casho haddii 20,000 aan ku dayactiri karin, ma lagala wareegayaa? Sidaasaan ku doodnay. Marka hadda macnihii xisaabtaasi oo hadda kahor ay meel dhigeen ayaa soo baxaysa. Waad ogtihiin kaamirooyinka dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho, sida la isugu dilaayo. Xitaa kaamirada haddaad soo gadatid adigu, dowladdu waxay ku leedahay kaamiradan ma rabno, mid annaga aan hayno ayaa naga gadanaysaa. Taasaan rabnaa in aad naga gadatid, dhaqdhaqaaqana aan macnihi kala socono gurigaaga. Shabaab iyaguna way imaanayaan, waxay leeyihiin kaamarad ma ogolin in lagu xiro meeshaan. Shacabkii waxay u dhammaadeen dhexda ku jirow, kaamirad xira iyo ma xiri kartaan. Intaas maxaa sii dheer? Ganacsato, kii gaariga wadaayey, kii kabashoobin, kii ma arkaysa macnihi dharka gadaayey, kii ma arkaysa bakhaar lahaa, kii dukaan lahaa, kii Bakaaraha wuu haawanaya. Suuqii maanta ma arkaysa macnihi waa la xiray. Sabab Shabaab awal baaduu ka qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagana muxuu yidhi? Afar cashuurood oo cusubuu dul saaray. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haddii aad lacag haysatid, lacagta meesha aad ka keentid aan u baahanahay inaan ogaado. Waxaan rabaa akaunkaaga inaan aniga ka dhex qadeeyo, aan arko, aan ilaaliyo. Labo, sidoo kale ma arkaysa macnihii badqabka lacagaa lagaa rabaa. Badqabka kale marka macnihii dekeda laga soo qaado oo suuqa la keenaayo, badqab kalaa lagaa rabaa. Dejinta lacagaa lagaa rabaa, xaraynta lacagaa lagaa rabaa. Sidoo kale shaqaalaha waxaa lagaa rabaa in aad soo diiwaan gelisid, lacagaa lagaa rabaa diiwaangelintiisii. Kow, haddana caafimaadkaaga adiga lacagaa lagaa rabaa, warqad caafimaad baa naga goosanaysa. Haddana shaqaalahaaga warqad caafimaad u goynaysa, lacagaa lagaa rabaa. Shaqaalaha lacagta la siiya mushaarkiisa cashuur baa laga rabaa, adiga siinaya cashuuraa lagaa rabaa. Okay, guri haddaad gadatay 10 sano, 20 sano ka hor, gurigaasi lacagtiisii aa ku gadatay meesha aa ka keentay waa lagaa rabaa. Lacagtaasina cashuuraa laga rabaa. Akaunkaaga cashuuraa laga rabaa. Hadda adiga cashuuraa lagaa rabaa. Dhakhtar haddaad tagtid cashuuraa lagaa rabaa. Dhiig haddii lagaa qaado cashuuraa lagaa rabaa. Haddii lagugu shubo dhiiga cashuuraa lagaa rabaa. Kiniini haddaa geeto cashuuraa lagaa rabaa. $5 haddaa qof u dirto cashuuraa lagaa rabaa. 100 haddaa u dirto cashuuraa, haddii laguu soo diro cashuuraa lagaa rabaa. Maskaxdaa qaraxda. Marka sidaan kuma noolaan karnay dheheen annagu. We cannot live upon this, so we have to stop working. Bakaaraha saasuu u xiran yahay. Madaxweyne, maxaa jira marka la yidhina, wuxuu yidhi Shabaab babaaday idinka qaadaan, aniga maxaa ii diidaya? Marka koonto gooniyuu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu ku shubaayo. Sida xaqiiqadana waxaa weeye suuqa Bakaaraha ayuu ganacsato u diray inay gataan suuqa oo dhan meesha uu ku fadhiya maantaan kuu sheegay. Laakiin dadku way dhayalsadaan. Suuqa Bakaaraha waa beec. Haddaa gadanaysid laba qiimo waaye. Haddii suuqa isagoo sidaa u fadhiya ay iibsanaysid, lacagtuu kaa qaadanaya Xasan, suuqa uu kuu sharciyeynaya, adaa iskale. Haddii suuqa macnihii aad rabtid inaad gadatid, isla markaana dadka degan iyo baqaarada aad rabtid in lagu jajabiyana, lacag gooniyaa dhiibay, lacagtii lagugu jajabin lahaa. Hadda dulaaliin baa socota oo suuqa Bakaaraha ma arkaysa macnihii soo iibinaya. Beec waaye, waa la naadinayaa. Laakiin ilaahay hadda waxaa la la'yahay nin bannaanka yimaado oo yidhahdo suuqa Bakaaraha anaa gatay, taasoo ka dhigan suuqii ugu weynaa ee Geeska Afrika, Soomaalida 30kii sano macnihi la kari waayey ay ku noolayd, in ma arkaysa la baabi'iyo. Markaas kadib Soomaalida suuq cusub loo samaysto oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay wataan oo jasiirada hotelada ay dhiganayaan, masaakiin ay noqdaan. Marka Soomaalida lagu mashquuliyo dadka sidii Ruushka markuu joogay oo kale, macnihii joornaati 6 beri aa shaqayne, maya, 5 beri baa shaqaynaysaa, maalinta lixaadna waxaa weeye joornaatigaa saf u gelaysaa, maalinta toddobaadna nasiinaa leedahay. 6 5 maalmood markaa shaqaysid joornaatigaaga, maalinta lixaad baa doonan joornaatiga. Markaa lacagta ku gadatid, Meeqo qofaa tihiin? Qoyskii waa shan, afar, lix aan ka koobannahay. Waxaa macnihii lacagtiinii la idin siiyey joornaatiga aad 5 beri shaqaysateen ayaa isla dukaan kuwa aad u shaqayseen isla dukaan ay leeyihiin bariis iyo bur iyo sokor aad kaga gadanaysaan. Laakiin waxaa rabtidna ma gadan kartid. Haddana tusaale waxaa lagu leeyahay shanta beri iyo maalinta lixaad aad shaqaynaysid waxaad cuni lahayd baad naga gadan kartaa, haddana wax kale lama ogola. Wixii oo dhan dowladda haysa. Okay, meeqa qofaa tihiin? Annaga haa, laba xaas, macnihii lamaane, nin iyo naag iyo afar caruura. Okay, meeqaa ku filan 6 maalmood sokor oo loogu dhufanaa coletera loo qaadanaa? Idinku 2 kiilo sokora idinku filan, bariisna waxaa idinku filan 4 kiilo, baastana 1 kiilo, caanana intaasaa idinku filan bes, intaasaa gadan kartaan bes. 5 beri bay shaqaynayaan dadka, haddana maalintii lixaad saf bay u gelayaan. Haddana markay lacagta soo qaataan, haddana dukaan isla kuwii ay u shaqeeyeen lacagta soo siiyey unbay ka gadanayaan. Adigu wax ma keensan kartid, wax ma soo dejin kartid, shati ma haysatid, waa lagu macnaa adigu waa lagu xukumaya. Marka dadka goormay siyaasad ka sheekaynayaan haddii irsaaqad keliya sidaasi ay u raadiyaan? 5 maalmood shaqee, maalinta lixaad joornaatigaaga saf u gal, markaasi kadib haddana badar ku soo gado, maalinta toddobaadna macnihii ma dharkaa dhaqan, ma nasan. Sidaasay la rabaan dalka. Ama iga rumayso ama ha rumaysanin, Soomaalida masaakiin in laga dhigay doonayaan. Hadda weliba waxaa liiska ku qoran dadka dibadda lacagaha ka soo diraaya iyo dadka loo soo diraayo, waalidiin hadday yihiin iyo ehelo iyo qoysas iyo caruur, labadaba cashuur in laga kala qaado. Hadda faylka hoosuu yaallaa, laakiin enforcement bay ku samayn doonaan marka ugu dambayso la soo baxayaan, sida hadda sharciyada marba ay qaar ay ula soo baxayaan. Tusaale, waxaad joogtaa Maraykanka ama Yurub ama Sacuudi Arabia ama Africa, meeshaa rabtidba, hooyada ama aabbaha ama cunugaaga ayaa waxaa usoo dirsatay $200. $200 markaa soo sidii Eritrea waay. Eritrea markaad dibadda lacagaa ka dirtid, dirihiina waa laga qaadi, kuwa loo diraayana macnihii waa laga qaadi. Saas waay. Boostadana ku diri kartaa, meel kale kuma diri karta. Xawaaladaha waa lala diriraya hadda, Xasan waa la diriraya, ujeedaa baad waad ujeedaa. Marka haddii hooyada aad usoo dirtid $200, adigii labada boqol oo dollar soo diray, labadaasi boqol soo dirihii lacagaa laga qaadaa. Okay, xawaaladiina way ku dheertahay ya. Okay, hooyadaa marka la siinayo ama aabbaha macnihi ay uu qaadanayana, macnihii sidii adiga lagaaga qaaday oo kale ayaa looga qaada haddana. For example, 5% la yidhi. Tusaale ahaan, $200 aabbaha usoo dirtay ama hooyada, adigii soo diray xawaaladda markaa keentid, sida ay rabaan waa hadda inay la soo baxaan, $10 laga jaraa. Meeqaa meesha kusoo hadhay? 190. Okay, aabbaha lacagta markii loo tuuraayo isagana min shana laga qaadaa. Waa imisa? $10. $180 gaaraysa xawaaladda marka laga reebo. Lacagta marka lasoo diraayo xawaaladaa dhiibaysaa soomaan. Gelistii dalka ay soo gashay $10, labadii boqol. Qofkii la siinayay qaadashada uu qaadanayo $10, khidmadiina dibadda a ka soo dirtay gooni. Waxaasaa soo socda. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud haddii Hawiye u danaynayeyna, waad aragteen hadda hooyo u dhalatay beesha Abgaal oo Daa'uud ah, waxay dhashay ilmo Galmaaxay dhashay. Waxaa weeye Galmaaxna uu xildhibaankoodu waa Xaadoole ninkay dhahaan. Hadda ma fahmaysa? Oo Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray. Waxay leedahay wiilkaygii ayaa la dilay, xabadaa lagu dhuftay, isla Galmaaxaa dilay. Kan kalena xabadaa lagu dhuftay oo waxaa weeye baraleys weeye. Xaarka waa laga qaadaa, waa la seexiyaa, waa la soo kiciyaa. Marka sharci baa yaalla, Mataan iyo Galmaax iyo yacni hadday ay isdilaan in diyo aan la kala qaadanin. Xogoo arrintaasi I don't know inay diinta ku saxan tahay, culimada la weydiinaya, inkastoo macnihi sulxu uu fiican yahay. Haddana macnihi hadday sidaas tahay, wiilkii waa la dilay soomaan haa, midna waa barale sariirtuu saaraya soomaan haa. Kii sariirta saarnaa, kii dhintay wuuba dhintayba, diyadiis lama hayo. Kii sariirta saarnaa waxaa la yidhi, ma arkaysa, macnihii $100 keliya la siinaya. $100na ma ku filna. Macnihii xildhibaankiina uu ka aamusay. Ma fahmaysaa? Cid macnihii cunugan sariirta ii saaran macnihii iga warqabtana male, cunugeygina waa la dilay, kana macnihii baraleysa laga dhigay. Waad ujeedaan, wax isu kaalmaynaya male. Isma dhaanta iyo dhasheed ayaa ummaddii Soomaaliyeed laga dhigaya, dad aan isxambaari karin oo aan isqaadi karin oo musiibo iyo problem. Meelahan markaan taabanay lacagaha iyo.
Iyo sirta Damuljadiid, fayraska wuu xoogan yahay, macnihii wuu bigbiglaynayaa bahalka. Waxaan rabaa inaad dul qaadataan. Annaguna waxaa weeye si dhiiri leh, geesinimo leh ayaanu u sheegaynaa sirtooda, bannaanka aan usoo dhigaynaa akaabiriinta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo damuulqushaashka ah oo ummadda Soomaaliyeed macnihii go'aansaday inay baabi'iyaan, majaaco ay ku dilaan. Horaan kuugu sheegay, nimankan markay shireen waxay go'aan ku gaareen xitaa haddii 1 milyan oo qof keliya ay noo soo hadho, yaa macnihii dad aan xukunno ayaan rabnaa. 1 milyan aan xukunno hadday ka soo harto Soomaalidu ha baaba'aano jinsiga Soomaaliyeed. Dadka sidaasi ku fakeray qaar baa hawiyenimo ugu sacbiyey, ilaa iyo haddana hawiyenimo sacabka u tumaaya. Nasiib darrada nagu dhacday, qabyaaladda meesha ina dhigtay iyo qalbiyadeena siday u wasaqoobeen ayaad ka arki kartaa meeshaasi, iyadoo maanta aan la dafari karin Xasan Sheekh Maxamuud labada san iyo barka uu joogo iyo dam alqushaash in marka Soomaali kale laga yimaado Hawiye xataa maantay qof walba godkiisa ay biyo ugu galeen oo meel walba cabaadka uu ka yeerayo oo dadka nolosha lagu dhibay oo macnihii baahida lagu dhibay, rafaadka macnihii magaalada Muqdisho uu ku gaar yahay aan la inkiri karin. Laascaanood iyo Ceeri Gaabo, dhegaha suuf gashada haddii warkaygu uu idin dhibaayo, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya. Hadda ka horna waa kuu taabtay. Meesha leena Ceeri Gaabo dagaal baa ka taagan. Meeshaas waxaa ku dagaalamaya meel 30 kilomitir, qiyaastii 20 kilomitir u jirta, Dhulbahante iyo Isaaqaa ku dagaalamaya. Isaaq haddaan soo gaabiyo, Garxajis nimankii la dhihi jiray oo sagaalkii biloodna inta badan macnihii dagaalka wixii maxaabiisoo la qabta mooyaane intooda badan macnihii diidanaa dagaalkan ayaa ma arkaysa macnihii ku dagaalamaya. Dhulbahante iyo Garxajis maxay isku hayaan? Waxay isku hayaan horaan kuugu sheegay, haddana waa ku celin doonaa. Dhulbahante wuxuu doonayaa inuu la shaqaysto Xasan Sheekh Maxamuud, inuu la shaqaysto Siciid Cabdulaahi Deni, inuu la shaqaysto Ciro, inuu la shaqaysto Firdhiye. Bal adigu qaybi. Dhulbahantaa weerar ku tahay macallinka lugay? Maya, that's the reality. Reality weerar ma ahan. Ha, reality is reality. Dhulbahante, Abwaan Sugaal Cabdullaahi Heese wuxuu yidhi, ma arkayse, qorsheeyo kalkacalku iyo qaybiyo bar soo celi. Macnihii adiga qiimee, macnihii qorshee, yacni ma u qaybsami karaa Siciid Cabdulaahi Deni haddaan ku dhaho waa Majeerteen, ee Ciro haddaan ku dhaho waxa weeye waa Isaaq, Xasan Sheekh haddaan ku dhaho waa Hawiye, Firdhiye haddaan ku dhaho waa Dhulbahante ku taxan Xasan Sheekh Maxamuud iyo jamaahiirta weliba oo macnihii qadiyadda dhulbahantanimada, qaatumanimada dadka aaminsan ee dhallinyarada ah. Marka intaasi Dhulbahante hadduu u qaybsami karo, adinka ayaa nala wadaagaya waay. Dhulbahante marka dagaalkan hadda Ceerigaaba ka socda iyagaa qaaday. Maxay u qaadeen? Istiraatiijiyadda ay ka leeyihin waa maxay? Istiraatiijiyadda ay ka leeyihin waxaa weeye dagaalkaasi inay soo geliyaan Majeerteen iyo Hartiga oo dhan, markaasi kadib si ay u helaan Khaatumo oo madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Khaatumo inay Puntland ku biirta ma rabo. Hadalka aad u fahan, casharkan wuu culus yahay. Dhiigga daadanaya macnaha uu ku daadanayaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud waan kugu celinayaa, Khaatumo oo Puntland ku biidha ma ogola. Intuu la rabaa? Ma Somaliland buu la rabaa mise Khaatumo oo gooni u taagan buu rabaa? Waay, waxba waqti gelin maaye. Marka Majeerteenkii dagaalka la soo gelin lahaa tallaabo ma qaada inay dheheen. Marka we are out of this war. Ciyaartay la socdaan Majeerteen dagaalka Ceeri Gaabo taaka uma soo gedinaya. Haddaan ku leeyahay, amar Ilaahay waa gaar. Waa odu maadano maxaa kaa galay raxweynaata? See ku ogaatay? Ani Majeerteen iyo Dhulbahantay way ii siman yihiin iyo Garxajis isku mid ay ii yihiin iyo Warsangeli, laakiin maadaama suxufi aan ahay, wixii jira ummadda inaan u sheega waajib isaaran waay. Marka dhul Majeerteenka dagaalkan Dhulbahanta hadda uu Ceerigaaba ka bilaabay uu ku raadinayo Khaatumo oo laba gobol ah inuu keenuu rabaa.
Dhulbahanta wuxuu rabaa Sool iyo Sanaag oo iswata inuu keeno niyow. Sool iyo Sanaagna waxaa wada degan Dhulbahante, Fiqishiini, Warsangeli, Habar Jeclo, ma arkaysa, Garxajis, Madhibaan, Siwaaqroon, dhadhadha, kulli way degan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Inuu keenuu rabaa si loo helo Khaatumo oo madax bannaan. Si Khaatumo madax bannaan loo helo, waa in Majeerteen dagaalka la soo geliyaa iyo Warsangeli. Majeerteen dagaal baa bilowday, macnihii habeen hore, shalay, macnihii waa laysku lisay, dagaalka ma soo gelin. Bal Warsangeliga oo Ceerigaabo degan, wax ka degan ayaa xataa dagaalka ma gelaayuu yidhi. Maxaad u diiday, Warsangeliyow? Waxaan u diiday dagaalkan haddii berri aan la galo Dhulbahante, berri ka saadaba markaan guulaysano, dee magacii isagaa qaadanaya. What do I avail from it? Maxaan ka faa'iidayaa? Warsangeli xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Waayo bay dheheen, annagu Maaqiraan leenahay. Ma ogol yahay Dhulbahante Maaqir inuu macnihii hoos yimaado? Maya. Dee annagana inaan hoos yimaano ma ogolin. Warsangeli bannaanku ka istaagay, dagaalkan kuma jiro yidhi. Majeerteen maxaa dagaalka loo gelinayaa? Sababta.